Not begging anybody. This is our rights. So, the same way you cannot threaten a Kikuyu or a
Ninkan waa Faarax Macalin Duwaara. Runtaa idiin sheegaya, waa Siyaad Baraha nool waaye maanta. Dabeecadihii iyo dhaqankii Siyaad Baruu leeyahay, raganimadii iyo geesinimadii Siyaad Baruu leeyahay. Runtaa idiin sheegaya, Cawlyahan ninkii ka soo baxa ee geesiga iyagaa dila. Dadka ugu horeeya ee ka hor imaanaya Cawlyahan geesigiisa, nin rageedkiisa, Cawlyahan le waaye. Bashiir Biliqo Cawlyahan baa dilay, whether you like it or not, this is reality. Meel allaale meeshii aad rabtaan, governor ha noqdo, booska ugu sarreeya siyaasad ha noqdo, Faarax geysta. Faarax kuwaa nacab, nacaybkay u nacab yihiinna waa cadow kalkaal waaye, dad kalaa soo diraya. Cawliyahanka dadka geesiga ee ka soo baxa isaga unbaa dila. Kow, Faarax waa halyey u soo baxay waay NFD. Runtaa idiin sheegaya, dadkan oo la abaahiyo oo la rafaadiyo oo la dhaco oo xoolahooda ay xalaal yihiin iyo naftooda yuu yimid, waa xoreeyey. Baana Kablow iyo Baana Jiif ninka shaarbaha kaga istaagay weye. Dowladdii Moy ninka shaarbaha kaga istaagay waaye. Waa ninkii Moy ka yaabiyey waaye ee yidhi Moy intuu farta ku fiiqay yidhi, "Rag baa adduunka jooga, my friend." Moy oo loo sujuudo oon weligiisa laga hor imaanin ay Soomaalida u niikiyaan. Kuwaan Soomaalida kulli waa u niikinayeen Moy, nig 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 niko. Ninka Moy ka hortegay waay, gaal iyo muslimba isagoo loo niikiye Moy, ninkii ku yidhi waay, "My friend, rag baa jooga adduunkan. Haddii aad barateed rag inuu kuu niikiyo, kuuma niikinayna annaga, si raganimana kuula dhaqmayna." Moy maalinkaas hurdada ka kacay. That day buu Moy hurdada ka kacay. Runtaa idiin sheegay, uu dhahay, "Ninkan waayo waa Cawliyahan," baa lagu yidhi. Cawliyahankuna maxay ahaayeen baa la yidhi. Cawliyahanku waa qolo shaftaa la yidhi oo meelahan warwareegta. Runtaa idiin sheegay, intii hore maba aqoonin ba Cawliyahan, lama aqoonin. Faarax u doorta meel allaala meeshaad rabtaan. Cawliyahanow, geesigiinna aad dilaysaan waa inaad daysaan, geesigiinna aad ka hor imaanaysaan waa inaad daysaan. Ninkan waa halyey qaran wey, Soomaali oo dhan uu meel u joogaa. Dadka qaar hadday ninkan oo kale haystaan waa ku faani lahaayeen, laakiin shuubo kasta iyo saqajaan kasta iyo ey kasta haa shan waaye, haa shan waaye ay leeyihiin. Faarax waa ka idin xoreeyey, idinkoo la idin afuufaya habeen iyo maalin. Baana Kablo uu gus idinla kor taagan yahay iyo Baana Kooriir iyo Baana Jiif, iyagoo gus iyo garuun ay idinla daba taagan yihiin. Ninka idinka xoreeyey waa ninkan waaye. Runtaa idin sheegaya, ninkan waa inaydan doorashadiisa iyo dadnimadiisa aydan burburinin. Waa inaad taallo u dhistaan haddaa aqli leedihiin. Maalin kastaba kuwa yaayuciin ahoo loo soo dirayaa jira, yaayuciin ahoo zero ah. Faarax meesha uu galay iyo arrimaha uu sameeyey nin Soomaaliya oo sameeyey ma jirto, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Faarax rikoorka uu dhigay nin dhigay male. Ani lef lef igama ah waxaan, laakiin runtaa idiin sheegaya, everyone knows that, qof kastana waa ogyahay. Kuwan baarlamaanka hadda ka qaylqaylinaya, iyagoo luuq dambe intii la geliya musqusha agteeda fadhiya oo toilet paperka uruuriya, musqusha tirtira, oo loo dirsada biyaha lacaba iyo qalimaanta, waiterka baarlamaanka, waiter ka dhaxa yuu yidhi, "Ka soo baxa meesha, nijaasaad tihiin." May hadli jirin Faarax ka hor weligii nin Soomaaliya baarlamaanka ma hadlin, whether you like it or not, this is the reality. Asagana waa noolyahay, waa weydiin kartaa. Faarax hortiis nin ka hadlay baarlamaanka oo Soomaaliya ma jirto. Marka la dhamaad hadashaan, "We don't have problem," bay leeyihiin, adiga noo hadlo. Ayagoo meesha sidii sanamyo iska fadhiyo, weytaro ka ah, weytaro oo qalimaanta iyo warqadaha iyo biyaha saa xildhibaan isagoo kale u adeegaya yaa Faarax tegey, waa xoreeyey, dadkiibuu xoreeyey, waddankiibuu xoreeyey. Adi madaxweyne qaaraan loo ururinaya ma aragta? Madaxweyne Moy qaaraan baa loo ururin jiray. Haraambe aa laleeyahay, 20,000 oo neef oo geel ah, 100,000 oo neef oo ari ah, 200,000 oo neef oo lo ah waa la ururinaya, waa loo geynaya. Moy waa culays saarnaa uun Soomaalida ahayd oo xoolahooda lagu xalaalaystay. Faarax aa joojiye waxaas. Kuwa koofiyadda baaquligaa qaba maaragta oo laleeyahay gobolkay u weyn yihiin, koofiyad weyn oo baaquligay qabaan oo ay ku xaaraan, koofiyadda baaquliga weyn kuwa qaba, kuwaas dadka waa boobi jireen. Caloosha intaan ay maraysaa. Faarax yidhi, "Mar dambe dadka wixiisa ma cuni kartaan."
Faarax waa ninka xoreeyey waay NFD, ee dadka xorriyaddooda u soo celiyey, ee cadaaladooda u soo celiyey, ee xaqooda u soo celiyey, ee ka reebay cadowgii boobaya wey. Waa Siyaad Barraha nool waaye maanta, whether you like it or not, this is the reality. Cawliyahanoo ninkiina geesiga ah, ninkiina ragga ah, ninkiina dhiiran ee aad ka hor imaanaysaan, ee aad rafaadinaysaan, ee aad dilaysaan, daaye. Haddaad ninka ragga aad dishaan, waad baaba'aysaan. Soomaaliya Bashiir Bililiqa nin la dhahaa haystay dhulkan oo dhan, oo geesi geesi dhalay ahaa, oo Cawliyahan ahaa. Cawliyahan lay dilay, whether you like it or this is the reality. Sayid Xuseenaa dilay. Sayid Xuseenkii Gaadsanta ee fadhiyey meeshan Dhobley baa dilay, whether you like it or not, this is the reality. Runtaa idiin sheegeen. Kenyaan baa dilay ma jirto waxaas. Kenyaanka intuu soo gaarin, Kenyaanka iyo intuuna soo gaarin bay iyay dhexda u galeen. Kenyaanka agtiisay ahayd xabadda markuu ku bilaabay, ay ku bilaabeen kuwan Gaadsanta ah ee ree Afgaab, askartii baa xabadda furtay. Dee kuwan naf bayba la baqayaanba kuwii Kenyaanka ah, wixii o dhan waa isla afuufeen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Kenyaan baa dishay. Kenyaan ma dilin, Cawliyahan baa dilay. Cawliyahan sheegadkiisaa dilay, Gaadsan baa dilay, whether you like it or not. Geesiyaan, raggii geesiga ah ee Cawliyahanka kulli saasay u dhammaadeen. Marka waxaad yeelaysaan, Faarax meel allaala meeshii wanaagsan waa inaad geysaan, governor ka dhiga oo boos allaala booskii ugu weyn sii yahaa idin difaace. Muxuu jid dhisaa? Jid ma dhisin. Labaad jid muxuu dhisaa nin asagiiba aan assurance lahayn? Guarantee haddaa siisaan oo dhihi lahaydeen, my friend, nin meesha kuugu imaanaya male, sidii Yuusuf Xaaji oo kale. Cabdallahi Yuusuf Xaaji waa aamineen. Sidii Yuusuf Xaaji oo kale haddaad ninkan dhihi lahaydeen joog weligaaba, jidad buu idin dhisi lahaa oo wax kastuu idin samayn lahaa. Laakiin isaga laftiisaba galow galow uu ku jooga, no assurance. Berito inuu soo noqonina laga yaaba inuu soo noqdo, waxay u dhowday inuu soo noqonin. Marka wuxuu is leeyahay de the other five inti kale shaqa la'aan ha sii ahaanina, waxaad kusii noolaato inaad soo urursataa. This is the reality, my friend. Cawliyahanka waa dadka ugu liita adduunka wey. Faarax Macalin baa ka dhashay. Faarax Macalinna ma support gareeyaan Cawliyahan dhan kasta. Kuwa isaga ka dhashay ee reer Dhadhaabtan, reer Kulan aha ka soo horjeeda, whether you like it or not, this is the reality. Faarax oo kalena ma noqon karaan, they cannot. Ilaahay dadka personality different yuu kala siiyey. Faarax Macalin personality strong ah uu Ilaahay siiyey. Adiga hunguridoon aad dad waxba uma qaban kartid. Ninka ragga ah ee geesiga ee dadka wax u qabanaya waa inaad ooga dambaysaan shaqada, waa inaad doorataan, waa inaad booskaas ku haysaan. Hadda waa laydin ugaarsanaya, comment aa laydinku dilaya, comment waa habeenkii intii daaqadaha laydinka soo daata laydinku tooganaya oo laleeyahay haddana sokor buu waday iyo hub buu waday iyo suftuu ahaa iyo terroristuu ahaa le magacaa lagu bixinayo. Dadkaan sirdoonka markay rabaan inay ku dilaan, magacay kuusii bixinayaan, report baa lagaa sii hagaajinaya, ay ku xalaalaysanayaan dhiiggaada, my friend. Runtaanu idiin sheegayn, ninkan waa inaad doorataan. Ninkan will protect you, waa idin halay, waa madax wanaagsan wey oo wax fahmaysa oo joojiyey waaye dhibaatadii waddankan lagu hayay. Ragga u soo halgamay wey waddankan. Taallo weyn in looga dhisay ahayd gobolka Waqooyi Bari nin Faarax, laakiin dadkii xasid isku waxba iskuma quuraan. Inta aad walaalka aad dhaliilaysid, weligaa meel ma gaaraysid, whether you like it or not, this is the reality. Adinkana maalin kastaba xabad baa madaxa la idinka dhufanaya. Xabad intii lagugu dhuftaa lagu leeyay uu cararay, tuug buu ahaa. Intuu xabad lagugu dhufto lee u cararay, tuug buu ahaa. Marka waxaad yeelaysaan, madax quality le waa inaad doorataan, madax dadka u daba dhaqaysa oo dadka leefleefaysa. Hadda sida ninkan oo kale, muxuu ahaa, Nadiif oo kale, waxa Nadiif oo kale ha dooranina. Nin naftiisa hataa meel marin waaye, naftiisa af Sawaaxil ma yaqaano, af Soomaali ma yaqaano, Ingiriis ma yaqaano, af Carabi ma yaqaano uu leeyahay. Waxaas oo kale wax la doorta ma ah. Dulli waaye kaas, adinkana dulli wuu idinka dhigaya. Odayaasha kuwa xunxun ee dabadhaqayaasha waa inaad iska saartaan ood cayrisaan. Runtaa idiin sheegaya, kuwa aan qawsaarada ah, kuwa aan dhiiggiina ku gadanaya wax yar, waa inaad dhahdaan oday nooma tihid, saad meel u gaartaan idinka, my friend, whether you like it or not, this is the reality.